Mar kale inaan soo hor istaago aqoon-yahano muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u badan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo ka qayb qaadanaya tababarada diblomaasiyadda ee uu bixiyo macadkeen. Tababarkan oo ah kii 11aad wuxuu la mid yahay tababaradeenii hore ee horey macadku u bixin jiray, kuwaasoo miro dhal noqday. Maantana inta badan hay-adaheenna iyo safaaradaheenna ay joogaan dad badan oo ka qalin jabiyey oo wax ka bartay macadkan, taasoo beddeshay habdhaqanka guud ee jiray ama cusboonaysiisay oo ku soo dartay jiil cusub dadkeennii hore ee diblomaasiyadda ka shaqaynayey iyo diblomaasiyiinteennii joogay xarumaheenna diblomaasiyadeed iyo wasaaradaheenna iyo wakaaladaheenna iyo hay-adaheenna kale. Haddii aan macadkani dib shaqadiisa u bilaabeen, waxaa dhici lahayd in dadkeennii horena ay noqdaan dad macnaha ina kasii yaraado tira ahaan oo sii banneeya ama firaaq sameeya. Laakiin macadkani wuxuu sameeyey in firaaqaasi uusan dhicin oo jiil cusub oo diblomaasiyiina ay inoo soo baxaan oo firaaqa ama nafiska udhexeeya jiilkeennii hore iyo keena cusub waxay buuxiyeen. Intaa kadib, taa ka sokow, waxay muhiim u tahay koorsooyinkani muhiim u yihiin inta badan ardayda ka qayb qaadata ama dadka wax ka barta waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Dadka dhalinyarada ah oo u badan 30 jir, in yar oo ka badan ka weyn, laakiin inta badan 30 jir iyo wixii ka yar. Waxaad garan kartaa 30 jir iyo intii ka yari, waad garan kartaa macnaha bay-adda ay kusoo koreen, waktiga mataqaanaa ay soo barbaareen iyo waddanku xaaladda uu ku jiray, inaanay jirin fursado u furaa kuwaasi oo ay kaga faa'iidaysan karayeen aqoonta asaasiga u ahayd ee muhiimka u ahayd dhinaca diblomaasiyadda. Marka laga reebo inay usoo dhawar adeegeen xaaladaha noocaasi oo jira, inay wax kusoo barteen duruufahaas oo ay dugsiyo hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaba ay kaga soo baxeen. Taa waxaan ka wadaa macnaha in fursado badan oo isbarbar yaalla oo markii mid laga faa'iidaysto tu kaleeto la aadayaa inaanay badnayn. Haddaba, sidii uu sheegay agaasime Charles oo hortay halkan taagnaa, waayo aragna ah oo wasaaradda mataqaana diblomaasiyadda ummadda Soomaaliyeed ah, inta badan waxa la isu sheego waxaa ka badan koorsada markaa tay doontaba ha noqota la isugu sheego, waxaa ka badan waayo aragnimada iyo inta qofku bey-adda uu ku nool yahay ama banaanka ama waxbarashadiisa kaloo asaasiga ama aqoon kororsigiisa uu kusoo kororsado. Waayo way fiican tahay qofku inta loo sheego maahane ama uu barto koorso khaasa ku barto maahane, inuu baahiyo waxbarashadiisa, aqoontiisa. Waxaan marka aan soo jeedinayaa inaan aqoonta areadan ama meeshatan hadda la yidhaha diblomaasiyadda iyo koorsadan hadda iyo tababarada hadda aynu bixinaynaa aanay dadku isku koobin tan keliya, laakiin inay mataqaanaa cilmi baaristooda iyo akhriskooda iyo raadintooda aqoon siyaada ah inay uga sii faa'iidaystaan. Wixii inoo yaalla library-ga ee buug ahna inay eegaan. Haddana library-ga qof kasta gacantiisu ku jiraa, inay ka faa'iidaystaan oo ay aqoontooda ka ballaariyaan inta meeshan loogu sheego. Tani keliya sumadun bay noqonaysaa inay macadkan dhigteen oo ay wax ka barteen, laakiin aqoontu kuma koobna maalmaha kooban iyo bilaha kooban ee halkan wax lagu baranayo iyo inta hadda uu yahay manhajka koorsadan aan tababarkan. Sida aawadeed waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo inay dadku aqoontaa ay sii fidiyaan oo ay sii raadiyaan oo iyagu wax badan akhriyaan oo cilmi baaris sameeyaan, iyagoo haddana ka duulaya maadaama diblomaasiyadda ka shaqaynayaan marxaladaha caalamku hadda marayo siday soo ahayd, dagaalka qaboobaya adduunku muxuu ahaa, maanta diblomaasigeena haddii la weydiiyo inuu yaqaano maxaa jiray, seebay wax ahaayeen, yuu u dhexeeya dagaalka qaboobi, maxaa bedelay, goormuu dhammaaday, maxaa looga gudbay, maanta maxaynu joognaa, xaaladda iyo waqtiga hadda aynu ku jiro caalamka maxaa la yidhaahdaa, yaa ka ah hoggaan, Yaa kasoo horjeeda? Adduunku bloc-yadee buu u dhisan yahay? Diblomaasiyaddu waa maxay? Maxay muhiim u tahay? Maxay dabooshaa? Waxaasoo dhan. Marka waxaan qabaa inay aada muhiimna ku tahay aqoonteena inaan baahino. Shaksiga ayay dhisaysaa, ummaddeena iyo waddankeena ay dhisaysaa. Marka qof kasta inuu uusan isku koobin isagu iyo inta uu halkan ka maqlayo, laakiin inuu baahsado. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa mar kasta ka go-an inay horumariso, kordhiso, isla mar ahaantaana ay waqtiga kordhintiisa ka sokow ay koorsooyin kale iyo tababaro kale ay inoo raadiso gudaha waddanka iyo dibaddaba. Waxaanu la xiriiray wadamo badan oo leh macadyo diblomaasiyadeed oo horumarsan, oo inaga waddankeenu maantay siduu ka sheekeynayeen raggeena ka horreeyey, iga horreeyey, 2 sanaa la dhigan jiray macadka. Haddii aan waddankeenu qalalaaso siyaasadeed iyo military galeen, waxaa suurtagal ahaan lahayd maanta maadadani inay ahaan lahayd maado jaamacadeed ama mataqaanaa labadii sano in ka badan lagu barto culun inta ka badan lagu barto, maadaama culuntu markasta ay kordhaysay areadan. Wadamadaas waxa aan inta badan ka wada hadalaa, aynu isla qaadanay, qaarkoodna heshiisyo koobkooban aanu ku galnay in diblomaasiyiinteenna iyo macadkeena diblomaasiyadda iyo macadyada kale xiriir loo sameeyo. Taasi waxay kalifaysaa in dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waddanka ku qaatay diblomaasiyadda koorsooyinkeeda kooban looga faa'iideeyo, haddii aynu heli karro ama intaynu ka gaari karro, inaynu mataqaana aqoontooda si u korsadaan aynu yacnaha aynu u kordhino oo aynu tababaro kale Ilaahay idinkiis aanu u raadino siday u kala mudan yihiin, inagoo mar walba hay-adaha dowladda iyo sida loogu qaybin karo raadinayna haddii Ilaahay idmo. Marka tanna waynu ku dadaalaynaa wasaarad ahaan inay socoto Ilahay idinkiis, xaalad kasta oo jirta iyo duruuf kasta oo lagu shaqaynayo in aynu kor usii dhignana insha Allahu waan ka shaqaynaynaa. Marka wasaaradda iyo shaqaalaheedu iyadoon heerar kala lahayn oo isku mid ah, mar walba waxay horumarinayaan macadka iyo tababaradiisa, mar walba waxay horumarinayaan dhisidda garaadka iyo aqoonta diblomaasiyiinteenna ee kuwa hore u shaqaynayay oo raba inay cusboonaysiiyaan aqoontoodii oo ay dib mataqaanaa ay boorka uga jafaan, iyo diblomaasiyiinteenna cusub oo doonaya inay fieldiga soo galaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annagana taasaa naga go-an, idinkana rabitaankiina ayaa idin keenay. Cid mataqaana wasaaraddeeda ama hay-adeedu ama shakhsiyadeedu ay soo khasabtay, lagu soo khasbay ma jirto. Marka mar haddii rabitaan jiro oo dadkii ay danaynayaan, dabcan niyad baa jirta. Marka taana in laga dhabeeyo waa muhiim. Niyadda annaguna inaanu ku shaqayno oo rabitaankiina aanu idinku hogaamino oo aanu siyaado idinku raadino, iyadana waa naga go-an tahay. Dhammaantiin waa idin salaamin. Insha Allahu sidii horay ardaydii hore ee horay uga qalinjibisay, wax uga baratay macadyadani ay uga muuqdeen hay-adihii ay ka shaqaynayeen iyo kuwii markii aan shaqaynayna dib ugu biiray, ama mararka qaarkood xataa kuwo aan mar walba aragno oo nagu soo noqda oo aan iska warqabno oon cid u shaqaynayn, cidna u shaqayn hadda, laakiin nala wadaaga sida iyaga xataa nolol maalmeedkooda ay koorsadaan saameynta ugu yeelatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in inu kuna badbaadiyo caafimaad iyo nabad inuu ku dhammaystiro, ina siiyana insha Allahu fursad aynu kaga faa'iidaysano haddii Ilaahay idmo. Markasta garabkiinaan nahay, waxaanu jecel lahay insha Allah inagoo iswadana, isfahansan oo hal tiim ah oo hadda laakiin tiim koraya, waayo mar walba oo dufcad cusub ay timaado waxaa sii kordhaya mujtamaca diblomaasiyiinta waddankeena ayaa sii kordhaya, waxaana samaysmaya naadi ballaaran oo diblomaasiyadeed oo qof kastaaba uu muhiimad iyo waajibaad uu leeyahay gaara iyo door uu ku yeesho diblomaasiyadda. Aqoontani kuma koobnaan doonto qofku keliya qaatay, laakiin qofkaasi waddankana waa u tirsan yahay, isaguna waxa uu bartay waddankuu kusoo celinaya. Waa idin salaamaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.